Haweeney lagu magacaabo Mirnaad oo kasoo jeeda Indiya, islamarkaasina ku jirta da-aada 40 sano jirka, ayaa mar qura waxay kasoo muuqatay shaashadaha caalamka, iyadoo ka cabanaysa in dadku ay ku takooraan inay tahay qof carmala. Haddaba warbixin xiiso badan ayaan idinkaga haynaa ee nala daawada. Mirneed Kuwaar markii ay jirtay 27 sano ayay waxay guursatay nin ay isku barteen macadka Siiqi ku yaala galbeedka London. Guurkaas kuma aanay baraarin, isla sanad gudihiisna waxay dib ugu soo laabatay gurigii waalidkeed. Muddo 10 sano oo ay ku rajo weyneed inay calfanayso nin kale, hase haatee waxay gaartay gunaanad aan wanaagsanayn oo ah in ragga haysta macadka Siiq aanay guursan dumarka carmalka ah. Furiinku ayaa ceeb weyn ka ah bulshada Siiq dhexdeeda, gaar ahaan haweenka. Bilowgii hore waan isku xishoon jiray, ayay tiri. Waxaan dareemi jiray inaan ahay qof lasoo isticmaalay. Sidee nin kale u doondooni karaa haddiiba raggii ii arkaan badeeco lasoo isticmaalay? Ayeedii oo London degan ayaa igu waran jirtay, waa inaad ka shaqeysaa sidii aad u guursan lahayd, inkastoo ay ogeed wixii soo maray. Qoyska aabahay oo ku nool Hindiya ayaa ii sheegay inay ka niyad jabeen in aan guriga joogo guur la-aan. Waxay la ahayd inaan sharafta uga cayaaray. Waalidkay way taageereen 100%, balse waxaan dareemay inaan anigu bahdilay. Muddo 5 sano ah waan iska gaabsaday, balse sanadkii 2013-kii ayaa bilaabay in aan raadiyo lamaane. Marka aan dadka ka codsado, ayay tiri, inay soo raadiyaan nin wanaagsan, badanaa waan ku farxaa in ay caawiyeen. Waxayse bilaabaan inay su-aalo i weydiiyaan inta aan jiro, halka aan ku noolaan jiray, halka aan kasoo shaqeeyay. Balse marka aan u sheegay in la isoo furay ayaa wejiyadoodu isbedelaan. Waxaadba moodaa, bay tiri, inay leeyihiin kuma caawin karno. Gabadhan 27 sano jirka ay u dhalatay Hindiya ee lagu magacaabo Mirneed Kuwaar, guurkeegu ayay waxay tiri waxa uu ahaa mid la ila wada doonayay. Dadku waxay oran jireen waad sii weynaanaysaa, waxayna cadaadis igu saari jireen, bay tiri, in aan guursado. Sidaas darteed waxaan macad ku yaala Southall ka codsan jiray in la ibaro qof uun. Markii la ifuray, bay tiri gabadhan, kadib waxaan daydayay nin cusub. Waxaan tagay macadka Hounslow si la iiga diiwaangeliyo buugga dadka guurdoonka ah. Waxaan ogaa, bay tiri, in macadku i barayo oo keliya dadka aan isku dabaqa nahay, inkastoo dabaqadu aanay muhiimi ahayn. Balse waxa aan ku baraarugsanaa ayaa ahaa maadaama la isoo furay inaan iga baranayn oo keliya ragga ayaana wax soo furay. Marka qofka ka shaqeeyo macadka uu arko xogteeda iyo qoraalka aan buuxbuuxiyey, waxaa la helayaa laba nin oo wax soo furay, waana kuwa keliya ee kugu habboon, bay tiri. Bishii hore nin ayaa waxa ay bartay saaxiibtay. Waxay ahayd sheeko caan ah oo uu yiri ma doonayo haweeney carmal oo 40 sano jira, waxaana doonaya, buu yiri, inaan guursado haweeney aan horey loo soo guursan. Kadib markaan isbarana, bay tiri haweeneydan ku dhawaad 40 nin 10kii sane ee lasoo dhaafay. Dhowr bilood ka hor uun baan ku fakeray inaan calaf u doonto dadka aan haysan madhabka Siiq. Qaar kamida asxaabteeda ayaa goor hore tallaabadaas qaaday. Waxaan sheekadan u tabinayaa, bay tiri, waxaana rajeynayaa in la iga daayo takoorka inaan haweeney carmal ah. Waxaana laga yaabaa in sheekadan ay dumar badani dhiirigeliso, haddiina ay dumarku ku dhacaan guur tacadiyo wata ayagoo lagu hanjabayo furiin, waxaan kula talin lahaa inay isaga tagaan. Waxaan ahay bini aadam, waxaan mudanahay in si siman naloola dhaqmo.